Shaqaalaha dowladda iyo ciidamadu mushaahar bay wada qaataan, manaafacaad bay ku leeyihiin bajetka. Laakiin dowladdani qaraar waxay gaadhay qof wal oo dowladda lacagta cashuuraha waxaa laga siiyaaba in faraha laga qaado oo la ogaado qofkaasi waa kee, oo la garto qofkaasi waa kee la idhaahdo. Shaqaalahaan ku soo horraysiinay, waxaan soo saaray qof saddex qof ah, waxaan soo saaray qof afar iyo shan nambar wata, saddex qof oo aan jirin oo nambar keliya wata, dad meelo kaloo badan ka shaqeeya. Waxaasoo dhani way soo dhammaatay. Qofka saddex mushaare qaadanaya ama afar mushaare ee la yidhi mid baa kuu soo hadhay ama meeshii mid laga eriyey, xanuunkuu dareemaya wayna garanaysaa. Maanta ciidamadii baan ku jiraa. Ciidamada waxay ka mid yihiin dadkaa shaqaalaha bay ka mid yihiin. Anigu waxaan ku talinayaa waxa weeye, hadal badan Soomaalida waxay tahay hadal badan dan baa dhaanta. Runtu waxay tahay waxa weeye, adeerow, haddaad xalaal tahay isxalaaleeyo, faraha iska qaad. Mar alle markaad faraha iska qaado, annaguna diyaar baanu inaan meeshaa joogto kugu nimaano. Walaalkay, faraha iska qaad, nambarkaaga ha la qoro, hadalka yaa niicniicda iska dhaaf. Haddaad jirto mushaara lagu siinaya, haddaad jirto. Laakiin taada xaqiiji inaad jirto oo aanad qofkii labaad ee kale saddexaad ee meesha kale laga ahayn, waxba qaadan maysa. Berriya saan dambaan isku imanaynaa, waana lagu hisarganaya. Xaaraan dambe oo dad qaadanayaan cidday doontaba ha noqotee waa soo dhammaatay, mana dhici doonto. Hees baa halkan ku jirta, laydinma qaadin, ya laydinma qaadin. Mid waxaa ka hadlaysaa ku jirta, wallahi laydinma qaadina, waqti baanu weyn. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadadaan u dareeraynaa, waa mahadsantihiin.